Halkan waxaannu codsi uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaannu si sharaf iyo karaamale iyo xusmale kaaga codsanaynaa arrin annagoo ah guddida suuqa Waaheen. Muddo 14 bilooda ayay laga joogaa maalintii ay gubatay Waaheen. Madaxweyne, haddii aanu nahay guddida suuqa Waaheen, maalintii hawshaasu bilaabantay arrinkeeda waxaannu ku xallinnay muddo ka yar 25 casho ayaannu qof walba isdul taagnay, bartii uu degganaa ugu tagnay oo aannu ku diiwaangelinay. Mudane madaxweyne, waa ta lagu guulaystay in dadka dibudejin loo sameeyo, waa ta qaranku ku faano, waa ta aannu wax ka qabannay. Aqoon iyo karti iyo dheeraad raganimo kale may ahayna, waayo aragnimo ayaannu u lahayn oo waxaannu ahayn dad meesha deggan oo waayo aragnimo dheeraada u leh, dadkana sidaasaan ku dejinnay. Iminka muddo 14 bilooda, madowda madaxweyne, waxaana lagu maawelinayey Soodaan baa nashqad la geeyey, Soodaan baa nashqad laga soo wadaa, Soodaan baa nashqad loo sii wadaa. Maanta waxaannu sugaynay wax bisil. Mudane madaxweyne, waxaa nagu maqaalaa in shirkad gacan ku rumisa oo laga leeyahay Koonfur Afrika in suuqii Waaheen loo dhiibayo. Waxaannu si sharaf iyo karaamo le madaxweyne kaaga codsanaynaa in aan shirkaddaa naloo dhiibin, in naloogu celiyo dawladda hoose iyo guddidii diiwaangelisay suuqa Waaheen ee dadkii lahaa Waaheen lahaa ee garanayey iyo maayarka caasimadda in naloogu celiyaa baannu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Dhammaan waa dadkii Waaheen ku gubtay ee lahaa, waxa weeyaan hiliblayaashii, waa qudradlayaashii, waxa weeyaan bacadlayaashii iyo bakhaaraydiiba waxay ka iyo bacadyaalkii dhammaan. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu gubnayn imanka 13 bilood, 14 bilood baanu gubnayn. 14-kaa bilood 13 waxaanu ku maqnayn Suudaan iyo nashqad lasoo samaynayo. Wax iyagiina halkaa dambuunbaa la dhigo, meelu ku maqanya ma naqaana. Qaadhaankii ilaahay dadka loo ururiyey looguma dhisin guryo, gacantana lagama siinin. Waxa weeyaan iminkana waxaa naloo raray South Africa. South Africa iyo ninka wata iyo nashqadda laga keenay toona dooni mayno. 14 wuxuu soo socdaa, markaba ka yimaadaa 6 bilood buu soo socdaa. Ninka axwaashiisa iyo xaaskiisa iyo nidaamkiisu ku xidhan inay qandaraaskaa la siiyeen waa garanaysaa waayihiisa iyo kolba intuu ku maqnaanayo. Waxay taallaan nashqadu waddankeenna. Guryuhu kama fadli badna kuwaa imanka xerada laga dhisaayo, kuwaa kuwa dhisay baa noo dhisaaya. Waxaan fariin u dirayaa halkan madaxweynaha qaranka. Madaxweyne, marka hore waanu ku salaamaynaa. Dadkaagu markuu gubtay, ninkii jeebka gacanta geliyey ee lacagta bixiye u horreeyey baad ahayd. Siduu u gubtay baad ogeyd, wixii ka baaba'ay baad ogeyd. Waxa weeyaan wixii haddii adiga iyo dadkii kula mid ahaa ee aad maaragtaa u baaqday ee aad shirkadaha ku xukuntay, nin walba wax ku culus haddii rag ku ciyaaro dee waa dhibaato. Waxaanu leenahay waxna dhex rag shaqataga, kolle Suudaan baa naloo dirayaa, kolle South Africa. Arrintaasi midaannu oggollay maaha, in badanna waannu samiray, arrinaannu aqbalayna maaha. Arrintaa naga soo gaadh. Rag shaqataga waa nagu ciyaaraaya, annagaa dhisanayna, injineer nagama maqna, nashqadina nagama maqna.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, Hargeysa waxaa la leeyahay ma joogo ninkii dhisi lahaa Waaheen, ma joogo, South Africuu joogaa. Ninka Maansoor dhisay ee Dahabshiil dhisay ee dhisay tiyaatarka dhisay ee Ambasador dhisay ee Maansoor dhisay ee waxaad aragtay ee qasriga dhisay, ma injineer South Africana buu ahaa? Caqliga dadkaa madaxweyne la caayaya waxa weeyaan waa meelka dhac. Dadkaas caynkaasoo kalena waa dadka ummadda madaxa isu gelinaya. Hantidii yareede ninka Aslii jooga iyo ninka Bakaaraha jooga uu ii soo diray ee layidhi ee laygu soo dawaray, ninka yidhi South African baan siinayaa, nin baa sheegay odayo Soomaaliyeed baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi caanaha biciid la siinayo ma cid ka xigtaa la waaye. Madaxweyne, waxaannu leenahay caanaha biciidka la siinayo injineerro reer Hargeysa baa buuxa oo dhisay, oo Dahabshiil dhisay, oo Gargaar dhisay, oo tiyaatarka dhisay, oo kuwaa socdana dhisay. Dadka iyo Waaheen iyo dadkan kala qabo, madaxweyne.
Hadalka dadku aad iyo aad aanu u liqi waayo, aanaanu qaadanin, waxa weeyaan annagoo intaaba sabranoo la yidhi bishan baa laydiin bilaabayaa, dhagaxana la dhigayaa, ayaa la yidhi South Africa ayaa laydinku wareejiyey. Taasi wax la aqbali karo maaha, dadkuna wuxuu aqbali karo maaha. Waxaanu leenahay, waxaanu ku leenahay Maayarkaa wax iyaga ku noogu wareeji, maayarkaa noogu wareeji wax iyaga.
60kii baan degay ilaa maantiyo maalintaana waan deganaa. Shan dawladoo hore oo igu soo maro, shanta midna may faragelin. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweyne, inaanad adigu cid kale u daba joogsan, tirada faraa uga qaado, hay'ad noogu dhibto dawladdii hoose iyo waxeedii. Anigu midhkaasaan ku leeyahay, dawladdaa hoose noogu dhiiba, cid kale naga daaya. Lacagtii naloo soo ururiyana noogu dhiso oo noogu dhaq.